Siyaasadda gobolka Minnesota aynu ka hadlaynaa oo ina qusaysa. Waxaan ka hadlaynaa xildhibaaneed Ilhaan iyo mustaqbalkeega siyaasadeed iyo saameynta ay Soomaalida ay ku leedahay iyo gobolkan. Ilhaan waxyaabihii loo doortay sideedii ma u fulinaysaa? Iminka xildhibaananimadeeda iyo xilkeedan Soomaalidu ma faa'iiday ku qabtaa mise dhibaato ayaynu ka hadlaynaa. Waynu ognahay waxa bartilmaameed inaga dhigtay madaxweyne Donald Trump oo nin u dhaqmo qaab dictator ah oon isagu muxuu ahaa cid hadal ku celisa aanan rabin. Sababaha uu Soomaalida u bartilmaameysanayana waxaa ka mid oo kow ka ah, sida muuqata, waa Ilhaan. Ilhaan waxay noqotay inay madaxweynihii had iyo jeer ay ku taagan tahay, la challenge garaynayso, ay noqotay qof dee ay xifaaltamaan, isagiina uu cadhadii kula dhaco bulshadii Soomaaliyeed oo dhan. Intaa ay Ilhaan is haysteen, qof kasti oo Donald Trump ay isqabsadeen wuu ka takhalusay oo u tegey. Waxa qofkay maalin isqabsadaan wuu ka takhalusayaa. Waxaa ka mid ah Liz Cheney, gabadhii uu dhalay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore Dick Cheney, oo dhowr jeer intay isku dhaceen oo hadallo kulkulul ay hawada isku mariyeen Donald Trump, uu ka takhalusay, oo markii ay doorashadii isreereebka galaysay ayuu nin kusoo sharaxay lacago badan, waa laga takhalusay. Waxaa ka mid ah gabadh kale oo isaga la shaqayn jirtay oo baarlamanka iyaduna ku jiraysay oo laga soo doorto gobolka Georgia, Marjorie Taylor Greene baa la dhahaa. Way la soo shaqaynaysay, way isku dhaceen, dhowr jeer buu hawada wax u mariyey oo uu cadaadis saaray meelihii laga soo doortay, uu dadkii gobolka xitaa soo doortay waxoogaa uu aflagaadeeyey. Gabadhii way is casishay. Ilhaan si kastii waa uu yidhi, gobolkii lacagii waa ka goostay, cadaadis buu saaray, wax walba. Marka gabadhii odaygii way ku taagan tahay. Marka maxaa dan inoogu jirta inay odayga ku taagnaato?
Cawaalow, arrintaas Soomaalidu way ka hadlaan, hoos bayna uga hadlaan. Inay hoos uga hadlaan waxaa ka muhiimsan in meel inta lasugu yimaado bareerahooda la sheegto. Waxay noqonaysaa haddii kale xoogaa maaragtay qofka inaad gadaashiisa ka hadashid way xun tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Ilhaan Cumar waxaa laga soo doortay gobolkan xaafad ka mid ah magaalada Degmo ka mid ah laga soo doortay.
Degmo ka mid ah.
Degmada ka midka ayaa degmo ka mid ah degmooyinka ayaa qeyb ka tahay ee meesha laga soo doortay. Waa qof dadaalaysa, laakiin qofka haddaan dadaalkiisa loo sheegin waxa markaa khalad ah ama waxa saxda ah aan qofkii lala hortegin, qofkii lama sixi karayo. Magarat, qofkiina wuxuu u baahan yahay in la saxo haddii wax jiraan moogta. Ma garan karo inay tahay qof dictator oo aan qaadan karin iyo inay dadku aanay waxba u sheegin baan kala garan karin, laakiin waxaa dadku aad u eedeynayaan degdega mar walba ku jira oo marar badan lagu eedeynayay. Hadda ka hor mar baan kala hadlay dhinacay ay taageeraysay Yuhuudda arrimo gooniya oo ay ii sheegtay, tiri arrimo baan kala saxiixanaynay, laakiin Soomaaliya iyo markaas waxaa isbarbar oolaa Yuhuudda u saxiixday wax. Marka waxay u tiri arrintaas waxaan u socday inaan Soomaaliya wax kaga dhamaysto, iyaguna waxay ii ogolaadeen bay tiri. Waa wax macquul ah. Laakiin madaxweyne Trump marka uu yimid waxay ahayd inuu isagu markaas, maadaama ay aragtay inuu yahay nin adag oo nin aan waxba la gabanayn, hadalkiisuna iyo hadal qalloocan yahay, dictatorna yahay, dadkii o dhan wada arkayaan, inay gooni usoo jeediso, isugu soo jeediso ma ahan. Inay dadka la tashantana way ahayd. Inay waxay ahayd dadku mar walba ay dadka u timaado waxbay u sheegi lahaayeen, laakiin markuu iyadu mar walba wax soo qoro iyaduna u jawaabayso, oo markuu meel ka hadlaba, Carab ka hadlaba, iyadu ay u jawaabayso.
Markuu Afrika ka hadlo, iyadu u jawaabayso. Markuu Minnesota ka hadlo, iyadu u jawaabayso. Ma ogid intaasoo xildhibaan baa Minnesota leedahay?
Aad iyo aad.
Keligeed maaha.
Keligeed maaha.
Intaasoo xildhibaan oo Soomaaliya leedahay, keligeed maaha. Mar maxaa iyada gooni ka dhigay baa dadku taagan yihiin inay iyadu mar walba. Anigu waa la hadlay xildhibaano kale oo Soomaali ah.
Xildhibaanadii kale cadaankii baa jooga.
Cadaankii baa jooga oo kasoo horjeeda oo aan weliba raalli ka ahayn waxyaabaha uu samaynayo, laakiin aan ku degdegayn.
Aad iyo
Dhinaca Carabta waxaa jira gabar Falastiiniyada oo Falastiin hadda markii wax lagu sameynayay Yuhuuddu ay dagaalamaysay, iyaduna joogtay. Laakiin ay ahayd Ilhaan mar walba iska xijinaysay mogta. Marka Ilhaan hadday
Ilhaan waxaad moodaa gabadhii Falastiiniyadii oo joogta ayay Falastiiniyadii u dhaafaysaa.
U dhaafaysaa.
Taageerada Falastiiniyadaaba uga badanba.
Inay taageerto anu ma diidanin, laakiin taageerada waa lagaga haboon yahay.
Waa lagaga habooyay dee, qof matalaya baaba jooga.
Soomaaliya markii dhibaata ku dhacdo, in gabadha Falastiiniyada ka hormarto Ilhaan maaha. Ilhaana inay ka hormarto Falastiin marka la xuseynayo maaha.
Weliba arrinka yaab kale, gabadha Ilhaan maalin walba Falastiin waa u hadashaa. Gabadha Falastiiniyadii ma intii Donald Trump uu ciidamada muxuu ahaa halkan uu keenay oo Soomaalida dhibta ku hayay, mar qura kamay hadal Soomaalida, umay damqanin. Ha.
Waxaad arkaysaa
Ilhaana had iyo jeer Falastiiniyiinta waa u damqataa.
waxaad arkaysaa hadda gobolka la yidhaahdo Michigan, meeyarada iyo xildhibaanada Falastiiniin baa ka wada buuxa. Niman badan oo Carabaa jira. Wixii Soomaalida lagu sameynayay mid aragtay iyagoo ka hadlaya?
Kamay may.
Ma iyadu waxaa la rabaa inay dadka la socoto. Waxaan aaminsanahay Ilhaan inay xoogaa ka dheeraysay dadkeedii, ka dhex baxsan tahay.
Aad iyo aad.
Dadku waxa weeye ma aha dad aan aqoon lahayn. Dadku dad aan waxba kala garanayn maaha Soomaalidu. Dad aad u caqli badan weeye. Dad maanta in qashin lagu tilmaamo
Iyadaa sabab waa.
Ma aha.
Sababtana iyadaa leh sababta.
Iyaduna waxa weeye yaa keenay? Iyadaa sababta lahayd.
Iyadaa keentay sababta, ha.
Because mar walba isaga oo raba inuu iyada u jawaabo ayuu Soomaalida leeyahay Soomaalidu waa qashin, Soomaalidu waa garbage, Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waa tuugo, hala masaafuriyo, hala qabto.
Masaafuriya.
Dadkii markii xataa waxaa jira baaritaana lagu sameeyey baa jira Maraykanka ee Minnesota la yimid maalin dhowto, federaalku yimaadeen oo ay Soomaalidii maalin dhowto meelihii carruurta lagu hayay oo beenta laga sheegay way yimaadeen, way baareen, way sii daayeen. Waxay ogaadeen in waxba jirin. Laakiin hadalka uu iska ah hadal Trump iska yiri, waxaasoo dhan yaa sabab u ah? Oo Iyada ayaa sabab u ah.
Ilhaan.
Because iyada markii dadku istusto, dadku hadda haddii qof haddii Falastiintu kacdo, Falastiin baa la wada taagaya. Haddii Mexicaanka yaa ka dhib badnaa dadkii la tarxiilayay, la qabanayay? Falastiin qeylnay miyaart? Mexican qeylnay miyaart?
May.
Mexicaanku xildhibaan lama leh? Xildhibaan way leeyihin. Xildhibaanay leeyihin lasoo doorto, gobollada laga soo doortay leeyihin. Kulli waa wada leeyihin dadku. Ajaanibka kuwan la yidhahdo Venezuela xildhibaanay leeyihin.
Dhawla leeyihin. Kuubaanku way leeyihin.
Kuubanku xildhibaanay leeyihin. Xildhibaanadooda kulligood waxa weeye nin walba shaqadii loo igmaday. Cawaale, shaqadii ilaa markii xildhibaan lagu dooranayo, dadkaaga gobolka aad ka tirsan tahay iyo meesha aad ka socoto ayaa u tahay manduub iyo mas-uul ka socda oo wax u soo dhiciya tahay. Maahid adigu nin meelo kale iyo dad kale aadaya maaha.
Aad iyo aad.
Waaba khaladka meesha uu ka imaanayo oo la rabo in la caddeeyo meesha.
Soo koobno, Ilhaan wixii loo doortay way ka tegtay. Marka waxay noqotay in ay nagu soo jeediso awood aynaan u babac dhigi karaynin ninka madaxweynaha ee dictatorka ee xeerarkii waddanka oo dhanba muxuu ahaa gacanta ku laabtay. Maxaa markaa la odhan karaa in maxaa markaa la gudboon Ilhaan?
Dad waxaa jiray Dad waxaa jiray.
Ilhaan markaa maxaa la gudboon?
Ilhaan dad waxaa jiray, Cawaale, dhibaataysan oo aan sharci helin weli oo Soomaaliya. Markii la baarana waxaa la ogaaday inay 600 oo qof ahaayeen. Minnesotana waxaa la sheegay inay 80,000 oo qof joogto. Kulli sharci wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhanna waxaa sababay in maanta baaritaan lagu sameeyo, in daycareadii la galo, in dadkii sharciga laga xiro, inuu executive order kusoo saaro, amar degdega oo madaxweyne Soomaali dhan ku soo saaro, in la yidhaha sharciga, kadibna ay noqdeen 600 oo qof.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxyaabaha sababay oo Ilhaan la rabo in loo sheego oon halkan uga sheegayno waxay tahay.
Ama haddii ayna maqlayso, haddii kalena waxa weye kolley waa la gaarsiinayaa. Waan ogahay in la gaarsiinayo. Kolley inagu waxa weeye waa isku xirannahay. Dad waxaan haddana isku fiican baan nahay, inkastoo aan ayaantan ismaqlin. Waxaan u baahannahay waxa weeye in loo sheego oo la yidhaahdo gadaal u deg, dadkana ha u hormarin. Dadkana hee awaale dadku in loo hormaro oo dadka adigu aad wax walba u noqotid, dadkaagii baa dhibaato gaarsiin kartaa. Soomaaliya maanta dhib ka jira
Dhibaato in ka badan, intaa ka badan in 3000 oo ciidana lagu dul keeno, muxuu ahaa, mar walba si public ah ummadii, muxuu ahaa, si guud loo ciqaabo ummadii.
maanta ma socon karno. Aniga awaalow.
Hadda eeg, hadda maalintii u dambeysay ee madaxweynuhu ka hadlayey khudbad sanadeedkii, mar walbuu hadlo way ku qayliyeysay.
Ida qaylinaysa?
Ha. Keligeed. Keligeed baa ku qaylinaysay. Muxuu markii dambe taas maxay sababtay?
Inuu isaguna caayo oo uu handado oo qayliyo oo isaguna.
Cayda kadib waxuu sameeyey wax alla wixii fundingka ah ee federaalku gobolka siinaya o dhan buu goostay.
Minnesota buu ka xiray.
Ayuu ka xidhay, ha. Marka kursiga Ilhaan imika ay hayso, Soomaalida wuxuu dhibaato badan buu ku hayaa, khasaaro ku hayaa.
Markii hadda Yurub uu tegey oo la hadlayay NATO iyo shirkii economic ah, dhaqaalaha looga hadlay, adduunka looga hadlayay, 5 daqiiqo Soomaalidu iyo Ilhaan buu caayay.
Aad iyo aad.
Dadku waxay la yaabanayeen Soomaalida Ilhaanta ka hadlaya maxay yihiin? Because dadku maaha dad Maraykan ka tegay, maaha dadka adduunka ahaa.
Adduunka oo dhan ba isku mid.
Baa isugu yimid. Marka in maanta
Cadhadiisu halkaasay gaadhsiisantahay.
Halkaas gaarsan tahay. Waxyaabihii sababay oo maalintii dhowto uu noo keenay ICE kuwa la oran jiray oo magaalada soo galay oo yidhi dadka hala baaro oo dadka hala qabto oo dadka hala jojoobo oo dadka hala dhibo. Awaalow, anigu 40-kii sanaan ku dhowahay Maraykan intaan joogo. Dhowr jeer baan ka leexday, ka cararay inaan meelaha ay joogaan tago. Sida dadka ay u gelayaan.
Weliba Soomaalidun baa la bartilmaameysanaya.
Dushay kaa fuulayaan. Waxaa laga yaabaa in wadnahaaga uusan xamili karin waxyaabaha ay kuga samayn karaan.
Aad iyo aad.
Barafkii madaxa ku gelinayeen, lugaha ka dadku dhibaatooyin badan. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay in cabsi noocaasa annagoo intaas sano joognay oo iyada ka hor aan joogin baan joognay Maraykan, inay maanta halka aan la gaarsiiso waxa maanta Maraykankuna gaarsiiyaan, waxa keenay waxa weeye tala la'aanta.
Aad iyo aad. Marka Markaan koobno, Ilhaan faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, khasaaraheega, damagekeeda ayaa aada u badan. Bulshadii Soomaalida waxma qabato, laakiin iyada darteed ayay Soomaalidii dhibaato badan u gaadhay. Doorashaa soo socota. Ma is leedahay doorkan dib baa loo dooran karaa?
Awaalow, markaad eegto Soomaalida dhinaceeda, Soomaalidu waxa ay rabaan inay sheegaan toos uma sheegaan, si cadna uma sheegaan. Waxay intaa u sheegayaan haddana waxaa jira waxa la yidhaha qabyaalad iyo waxbaa jira. Qabyaaladda waxa ka weyn adduunkan hadda waa la horumaray. Waxaa ka weyn qofku muxuu ku qabanayaa maanta. Ilhaan hadday wax qabanayso, intaas sannadood ba joogtay.
Sax, waxay qabatay ma jirto.
Ma garanayo hadda wax la yidhahdo Ilhaan baa intaa u qabatay, Soomaalida u qabatay. Mar walbana waxaan arkaa afurka marka la afurayo iyadoo samuus qaybinaysa waa arkaa oo marka meesha cuntada lagu cunayo, samuuska dadka la cunayo dhex joogta.
Aad iyo aad.
Taasina ma aha waxaa loo baahan yahay.
Qabad maaha.
Maxay naga difaacday? Waa meel amniga xaggiisii. Waxaa la rabaa maaliyad ahaan dadkii income iyo mau samaysay, business mau samaysay? Maya. Dadkii nonprofityo iyo waxyaaba meel ay ka galaan mau samaysay? Maya.
Maya.
Dadka la xirxirayo, la eedeynayo oo dambiyada lagu eedeynayo ma difaacday, wax mau samaysay? Waa maya. Dadku uma baahna qaylo, dadku uma baahna inay intuu Twitterka laga jawaabo, X laga jawaabo uma baahna. Waxay u baahan yihiin dadku waxqabad bay u baahan yihiin. Taasaa u baahan in Ilhaan lagala hadlo. Doorashada soo socotana hadda koley dadku way wada arkayaano wixii maanta dadka gaaray ma inay waana ku qaadanayaan baan malanayaan. Magartay, ayna og yihiin meesha wax ka imaanayaan.
Waa sax.
Dadku marka waxaan leeyahay.
Horta dadka dooranaya dad cadaankaa horta u badan. Ma aqaano cadaanku iminka waxay ku qiimeyn doonaan oo ay ku dooran doonaan, laakiin Soomaalidu waa number badan iyaga laftigoodu oo dee meesha laga soo doorto degan. Waxaa jiray mar walba Xataa waxaa lagu bixiyaa ninka la tartamaya malaayiin dollar, oo doorashada primaryga ee xisbiga Dimuqraadigu waxau soo jiitaa xitaa warbaahinta qaranka. Had iyo jeer way ka guuleysataa. Mar dhexdaaya waxaa jirtay ay Soomaalidu dhani ka jeesatay, laakiin waxaa jirtay dib bay usoo jeesataa. Waxaa jiraa la leeyahay oo Soomaalida iyo iyada xadhig isku haya baa jira. Xadhigaas waxa weeye nin la yidhahdo Cali Geni. Ninkaasi markaan anigu u fiirsaday siyaasiyiinta Soomaalida mid buu kaga duwaya kuwa halkan jooga xitaa iyagu. Qofku markuu siyaasi yahay wuxuu leeyahay dad badan oo tusaale ahaan cadow siyaasadeed oo kale ah, laakiin ninkani male. Cid walba oo Soomaaliya heshiis buu leeyahay. Waa ninka keliya ee siyaasiya ee xafiis haya ee Soomaalida oo dhan heshiis la ah. Madaxdu waxay leeyihiin Maraykanka qaarku markay dee qaladaadkoogu badan yihiin nin wax saxa, fixer wax la idhahday leeyihiin oo wax u saxa oo looyaro gaara iyo waxbaa jira. Donald Trump baa uu lahaa. Marka xadhiggaa isku haya muxuu ahaa, Ilhaan waxa ay dooratay ninka fixerka ah oo anigu waxaan xasuustaa beri ay baarlamanka ay aflagaadaysay markii uu Muuse Biixi yimiday oo ay tiri mabaan fahmaynin, oo ay reer Somaliland u qaateen aflagaada cad oo lagu ballamay in doorashada soo socota Ilhaan campaign adag lagu furo. Cali Gani wuxuu ahaa ninkii xaliyey, si hoose u xaliyey. Marka Soomaali badanoon Ilhaan iminka rabin xitaa qabiilkeeda way ka buuxaan, laakiin meesha waxaa jira ninkaa unique ah ee fixerka ah baa jira. Ninkaasoo meesha laga saaro mooyaane, anigu waxaa qabaa in Ilhaan ayna tegaynin, waayo waan ognahay inayna Ilhaan waxna qabanin, Soomaalidana ay dhibaato ku hayso, kursigeegu dhibaato ku hayo. Ninka madaxweyne awoodda badan ay Soomaalidii kusoo jeedisay een cidina hor istaagi karin, sharcigii waddanka gacanta ku qaatay. Waad ogeyd maalin dhaweed wuxuu xilka ka tuuray ninkii muxuu ahaa bangiga federaalka ah. Muxuu ku qabsaday? Waxay isku qabsadeen guri uu leeyahay bangigu, dhisme oo la cusboonaysiinayay. Ayuu Donald Trump yidhi, waa public oo kamaradu haysa, ayuu yidhi Donald Trump baa wuxuu yidhi lacag badan baa meesha ku baxday, intaasaad ku bixisay iyo madaxweyne kuma bixina waa tan, siduu aniga hadal iigu celin karaa? Ayuu xilka uga tuuray. Ma garatay? Iyadiina maalin walba Donald Trump bay eryanaysaa. Iyadii xasaanad bay leedahay, waxba lagama qaadi karo, laakiin dhibtii waxay ku dhacaysaa ummaddii Soomaaliyeed. Marka waxa weeye doorkan waxaa loo baahan yahay Ilhaan inay meesha ka baxdo, meesha laga tuuro. Laakiin Cali Gani ayaa meesha ka saaray way su-aashu.
In waxa weye horta sideedaba xal la helo oo xalka uu la raadinaya uu noqdo weeye si Soomaalidu u badbaado. Soomaalidu wax u badbaadi karto waxa weeye iyada oo mar walba eegta waxyaabaha socda meeshay uga imaanayaan. Carabta waxay ku maamaahdaa: haddaadan albaabka dabayshu ka imaanayso iska xir, haddaadan dabaysha iska xirin dabayshu ku gelaysaa, cudur baad ka qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Albaabka in la xiro waxay xiraysaa in dabayshu ka xirmato.
Aad iyo aad.
Ilhaan dabaysha socota iyo movementiga iyo hadda waxa socda oo Soomaalida hadda ku socda sabab ma u tahay wey mogti haddaan la arkin dadka indhaha laiska daboosho ee qabiil ahaan iyo qabyaalad ahaan iyo ixtiraam iyo waa aqaana keliya ay tahay, dantu dadku maxay ugu jirtaa baa ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Maanta dhalinyaro badan baa soo tahriibtay, safar soo galay, dooni soo raacay, xabsiya ku xiran maanta noqonaya. Dad intaas sannadood joogay Yaa la dhoofiyey oo Soomaaliya la geeyey.
ayaa way dhuumanayaan.
Ee dhibkaasoo dhamme xagee buu ka imaanaya?
Maanta iyadu ma soo celin kartaa wey?
Maya.
Waa in waxyaabahaasoo kale inta la eego.
Kuwii jooga way dhuumanayaanoo jeel weyn, jeel dusha ka furan bay magaaladii u noqotay.
ku jiraan. Dadkii ma soo bixi karaan. Rag iyo dumar baa maanta waxa weeye maanta meel loo cararana ma jirto. Soomaaliya waxa dhibkaasaa ka dhacay. Marka Ilhaan waxa weeye waxay noqonaysaa fixerka aad sheegayso Cali Gani, hadduuba isagu meesha ku jiro, dadku waxa weeye sideedaba waagi iyadoo ay gelaysay baan xasuustaa, Maxamuud Nuur bay la shaqaynaysay oo campaign manager u ahay.
Si fiican.
Booskii Maxamuud Nuur bay qaadatay. Iyadaa sharaxday. Cali Gani haddii aan ku sharaxno, bal si dabkaas nooga damo xataa laftigiisu
Aad iyo aad.
ama qof kale la keeno ama wuxuun Soomaalidu waa inay at least dadaal ay dadka ay kuwa isku badbaadinayso waa inay samaysaa. Anu ma qabo anu ma qabo
Ama ninkan Donald Trump inay iska dayso oo faraha ka qaado.
Anu ma qabo Donald Trump.
Ilaa keligeed xildhibaan maaha.
Anu ma qabo Donald Trump wax gooni ah oo innaga aynu ku haystaa inay jirto.
Ma jirto, iyada darteed wey halkeen iska gaadhnay.
Soomaali.
Okay, Soomaalida Donald Trump xaggee iska gaadhay?
Ma jirto.
Meel iskama gaadhin.
Laakiin
Marka waxaa la leeyahay naagtan ku caayaseen meesha ka tegaynin waayo waa Soomaaliyeed, bulshadii oo dhan buu
wuxuu nagu sheegay qashin, wuxuu nagu sheegay garbage waad ogeyd, wuxuu nagu sheegay tuugo, wuxuu nagu sheegay wax uusan noolaha ma jirto.
Arrinkii Soomaalidu xataa wuxuu galaaftay guddoomiyihii gobolka.
Meel kasta, meel kasta, meel kasta ayaa maanta laka yaqaanaa oo lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Carabtii ay u doodayso laftigooda kucaayayo meel soo galaya oo leh Soomaalidu waa tuugo.
Atuugo ha.
Marka waxaan qabaa arrintan in laga fiirsado doorashada soo socotana, waalow waa in aynu barnaamijyo badan ka samayno.
Haddii ay dayn weydo, iska bedeli weydo, ninka ay la xafiltamayso ay joojin weydo ee Soomaalida dhibta ku haysa, dee iyadaa fudud wey in iyada meesha laga tuuro wey.
Anagu waxaan u baahannahay meel aan ku noolaano. Waan soo qaxnay, waan soo rafaadnay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Soomaalidu maanta dhibbay maanta haysata, meel kasta ku haysata. Maanta in maanta iyagii haddana dhib kale ay ka timaado oo ay ka timaado qof iyaga ka mid ah.
Aad iyo aad.
An waxaan qabaa hadday heli karaan jaaniska inay ololeeyaan, raadiyaan yaa bedeli kara barnaamijkaas iyo barnaamijyo kalena aan ku soo qaadano haddii Rabbi idmo.
Waasha waay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu kaga duwanaan doonaa waxa weeye inagu waxaynu had iyo jeer ka hadalnaa maadaama aynu madax bannaan nahay, miidiya aad u madax bannaan baynu nahay, madax bannaanidii dee caadiga ahayd ee la sheegi jiray, inaynu wax walba oo dadka quseeya aynu ka hadalno, inaan wax dee aynu ka aaba yeelayna ay jirin.
Aad iyo aad.
Ha, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa.